Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidamada gaarka ah ee loo yaqaan Police Military ee qaabishan xasilinta caasimadda. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah looga fuliyey degmooyinka Hodon iyo Howlwadaag, kuwaasi oo sida la sheegay lagu baacsanayay kooxaha ciyaal weerarada iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay intii howlgalku socday inay sameeyeen howlgallo guri-guri ah, kuwaasi oo ay ku baarayeen dad ay uga shakisanaayeen inay ku lug leeyihiin ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale kooxaha gaangiska ee loo yaqaano ciyaal weerarada. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay isku ballaariyeen degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, iyagoona guri-guri u baaray guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah si ay dabagal ugu sameeyaan xubno looga shakisan yahay inay ka ganacsadaan walxaha maanka dooriya. Howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo habeenno ka hor la sheegay in degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ay ka soo burqadeen kooxo cusub oo ciyaal weerar ah, kuwaasi oo muddo bilo ah hore looga raystay iyo markii magaalada Muqdisho la keenay ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Police Military, kuwaasi oo qaabishan xasilinta caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in magaalada Muqdisho ay nabad kusoo dabaali doonto kadib markii ay soo xoogeysteen kooxaha gaangiska ee loo yaqaano ciyaal weerarada, kuwaasi oo dhac iyo sidoo kale dil u geysta dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Tan iyo markii magaalada Muqdisho la keenay ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Police Military, waxaa soo hagaagayay amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo horey ula daalaa dhaceysay dhibaatada ciyaal weerarada iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada walxaha maanka dooriya.